Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jebinin. Maalan dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba kama foga. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaala iyo soddoneeyo kun oo saxaaba baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey, mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetiska ayaa la wadhay dhul aad u ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socdaa faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xaggu usoo dhaadhaco. Waxay yidhahdeen boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daayay. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey markaa, maa jaaa bikum, war maxaa idin keenay? Ma abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo, maxaa idin keenay saxaari uga timaadee? Wuxuu ugu jawaabay allahu ibtacathana linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaanu ka saarro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaanoo ilaahay addoommo u dhigno. Waxaan u soconnaa buu leeyahay inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaanu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaa kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiimo ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaan waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhiganta inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya.